Muhiimadda ugu badan waxa weye, xalay waxaan daawanayay telefishin, wuxuu ka hadlayay bahashan dumarku ismariyaan, hableenu ismariyaan, inkastoo la yidhi inamadiina imika way bilaabeen dhallinyarada ah. Waxa ugu daran waxa weeyaan qofkii waxaa la marinayaa diirkii buu ka saarayaa, xanuunkii buu u nuglaynayaa. Sab saxaraha wixii Afrikadan saxaraha oo dhan innaga ilaa lix dowladood oo inaga sukeeyaa dadka waxaa ismariya la sheegay. Dabadeedna waxa weeye waxay u nuglaanayaan kansarkii, waxay u nuglaanayaan macaankii, waxay u nuglaanayaan wax walba. Dee qof bini aadmiyo diirkii laga saaray waad garanaysa. Aan ku wacyigelinno dhallinyaradeenna in dawadaas la joojiyo, waayo jidhkaagii ayay furaysaa. Waan la qabaa dee qolada Afrikaanka ee qaylinaysa ee dadkoodii sawiraysa ee dhibaatada ay leedahay dadka tusaysa si kuwa kale uga badbaadaan.
Kow, niman kaloo Maxamed Cabdiraxmaan iyo lahaa nin halka ka hadlayay iyo dawada indhoindhuha, dawada gabdhuhu ismarinayaana isu qurxinayaan hala joojiyo. Maarmanaga gabdhaha quruxdooda ka joojin karay oo waxaa nagula hadlaysaa de wax dhibaato adduunka kaleba dhibaato ma gaadhsiiyeen, ma kuweenu gaadhsiiyey? Runaan isu sheegno, yaynan isku maaweelinin waxaan jirin. Dawo jidh dishaa ma jirto. Kow,